Adigu halkaad ka timi, meel baad ka timi, bal waa kuwaasaa ku dhaceen. Ilaahay rag buu ka dhigay. Waxaad doonaysaa inaad nula galla bardaloon yaa isku kacyo dirin. Waa dhici weyday, soo maaha? Wax aanu maanta ugu hamranaana ma jiro oo ma taallo. Xagee xukumaysaa? Bal ii sheeg, halkee xukumaysaa? Dowladdu ha caddayso, haddii kale innagaa ka jawaabi doona, annagaan cidna u soo marin ilaa Abiib iyo kuwa kaleba annagaa jawaab siin doona.
Halkani waa Cirjiidhe TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaasha waxaanu leenahay muuqaalka fogeeya, commentiga, like iyo sharekana ku baaba. Faaliyaalati wixii aad haysaan xogo, specially dadka ku sugan deegaanka Sanaag, wixii aad xogo haysaan commentiga noogu soo qora. Cali, deegaanka Ceerigaabo maxaa ka soo kordhay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed calaa alihi wasaxbi. Deegaanka Ceerigaabo horta meel la afgaranaya maaha. Waxa weeya waa meel inay bari u socoto iyo inay galbeed u socoto iyo inay hawd u socoto la kala yaqaan maaha. Weligeedna war saxa lagama helo, sida wax u dhaceen lagama helo, cidda foolka lahayd lagama helo. Dadkeeda oo dhani waa dad isticmaala hal eray oo keliya. Waxa weeyaan marba qolada kula joogta maya kuwa kale eedda saaraan. Meesha dee 200 oo goor ama 300 oo goor dadka lagu dhaariyey waxba ka xilmi waayeen weeyi. Xalay waxaan arkaya iyagoo ka hadlaya halkan oo qola Muuse Ismaaciili iska soo daba qorayso, annagaa gardarayn, annagaa caynkana, xaggana kuwa ka qaylinaya iyagay ahaayeen. Kuwa Laascaanood ka qaylinaya waana qaadnaa, waa reer Ceeri Gaabo, yah, waa reer Ceeri Gaabo. Waxa weeyaan niman waddo loo raacale maaha, dad la aamini karana maaha, dad dhowdhowna maaha.
Xaaladda magaaladu maxay ku sugan tahay iminka?
Xaaladda magaalada waa nabadgelyo. Waxaa lay sheegay in nimankii shalay lasoo xidxidhay la sii daayey. Hadda xaaladdu ay degan tahay. Sidoo kale waxaa hadlay barasaabkii iyo maayarka labaduba. Afarta beeloodun baa kaa dhaaranaya halka kan. Barasaabku wuu hadlay, maan fahmin. Maayarku waa hadlay, maan fahmin. Odayaasha Ceelafweyn ka hadlaya Lascaanood maan fahmin. Kuwa Ceelafweyn ka hadla maan fahmin. Xalaala wax la fahmi karo maaha.
Maakhiri baa meesha isugu ururay.
Maakhiri baa isugu ururayo.
Waaya Calow.
Waxna door bay moodeen.
Qoladan le Warsangeliya dagaal baana kaga baxa ee calankii Somaliland baanu qaadanay ee Maakhir caayaysa, maxay ahayd iyadu?
Dagaalkii dee yaa kaga baxay horta marka hore? Ma waxaa kaga baxay matalan Dhulbahanta mise Warsangeliga kale?
Warsangeliga kale.
Dee meesha miyaa la dagaalamaba dagaal caynkaasoo?
Hay, waxbaa laisku ogaaba ayay leeyihiin iyagu. Sidaasay waanaynayaan oo calankii Maakhir way jexjeexaan, waxaan anagu Somaliland baanu nahay.
Dee yaa kaga baxay marka Dhulbahanta kaga baxay miya? Dhulbahanta dee calan Somalilandna ma qaadan, dee kumana arag. Warsangeligaad sheegaysaana waa nimanka marka horeba waxa maakhiriga la yidhaahdo, maakhirka ee aan la oqoonin, aan horumarkana lahayn, wax kalena aan lahayn, ee la yidhaahdo waa maakhir, cidda keentay waa Warsangeligu. Marka anigu qof Ceerigaaba jooga maba rumaystaba, ma rumaysto. Laakiin runta usoo beydha weeye. Waxa weeyaan halkan ay kusii qorqorayaan hadallo yaryar ama erayo yaryar baa la odhanayaa. Waxaa la iska dhigayaa dad cirkaa jooga.
Waayahay, waxaa hadlay dhaqankii beelaha Garxajis oo ay u horeeyaan Sudaan Cadde Gude ina Good. Sidii caadada ahayd waxay direen nabad, weliba ereygaa baryay ka dhigan oo ku celceliyeen: "Walaalahay, nabad baanu la doonaynaa, nabad baanu signaa, beelaha Harti saasaan wadnaa." Bal caawa arrintaa ka warran.
Waxay isku ilaaween mucaaradnimadii. Waxay weli moodayaan inaanay gaadhin ujeeddadii ay lahaayeen. Kuwaasu iyagoo aad ma leh waxay mood ma horta waxaa weeyaan waxaad in badan waddo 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 wadday ku celceliso, maskaxdaada iyo caqligaagu way seefgareeyaan. Marka waan arkayayo, waxaanay ogeynba in Ciro dhowaan loo dhaarinayo madaxweynihii qaranka dowladdii. Xitaa xisbiga Wadani oo dhan dadka ka soo jeeda ma weli badidoy may qaadan, kamana dhaadhicin. Meesha waxa weeyaan Kamay dhaadhicin. Xalay waxaan ku idhi Habara Walla mucaaradnimadii bay la qabsan laada, Garxajisna maxaafidnimadii buu la qabsan la'yahay. Suldaanadan hadlaya midhin ma ogaba, halkii bay ka wadaan. Waxay moodayaan in dadka Ceerigaabo jooga macnaha loo diidaya waxa weeye nabad nabad lagu celinaya. Ma oga dee in dowlad dhalatay, laakiin waxay leeyihiin adagu huwanta waa walaalaha iyagii bay dee weli leeyihiin. Markaa iyo waa ilowshiye weeye.
Caawa horta anugu waxa maxaafidka la yahdo waa ka didaayo. Iminka qoladaa Habar Awal baan la safanayo, waxaan leeyahay nimankaas waa ilmaxo, waa la qabsanaya mucaaradnimada. Nimankan Garxajis yaa maxaafidnimada iga fahansiinaya?
Cid allaala cid fahansiinaysa ma jirto. Soriga kule maaha, lamada qabsan maxaafidnimadii, weli halkii horey ka haysataa. Berrina waxaa laga yaaba waxaa hadlaya Jaamac Shabeel ilaa iyo waxaa inoo hadhay oo fareen oo ka soo baxo oo yidhahda waxa weeye intuu afka saasa yidhahda waxa weeye 11 baa dhintay bay yidhahdeen, 36 baanu dille. De waaba laya, waa ninkii keliyahay oo yidhi dadkii aanu laynay, dadkaan laayey maxaa loo qariyey? Waa ninkii qulahaye yidhi intan way ka badnaayeen, maxaa loo qariyey buu yidhi. Waxaa soo socda inaan dhoola yare oo yidhaahda Waddani waa mulkiilihii, waxaa mulkiile ka ah oo fureen, waa isku jilib.
Waaya calow.
Wuxuu leeyahay taasuna miyuu ka sukeeyey? Markuu leeyahay Waddani oo fureen baa mulkiile ka ah, miyuu wax ka sukeeyey oo fureen? Marka waxa weeye war annagaa labadaba garanaynaad waxidin dhigna kaalada kaalada.
Maxkamaddii sare dastuuriga ahayd maanta waxay ku dhawaaqday madaxweynihii rasmiga ahaa ee kama dambaysta ay ku guuleysay doorashadii inay yihiin labadii musharax ee Waddani ka sharaxdaa, Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali. Arrintaana ka war, ambasadorka horta ma istaqaanaa?
Horta marka hore waxaan halkan hambaliya iyo bogaadin uga gudbinayaa maxkamadda sare ee dastuuriga ah hawsha fiican ee ay qabatay, ee ay mar walba qaranka u hayso, ee ay weligeed u soo haysay, ee aan habeen ceebe ka imanin. Waxa weeye guddoomiyahanu waa guddoomiyihii dhaariyey laba madaxweynuu dhaariyey, kana wuu dhaarinayaa. Waa ninkii saddex madaxweyne ay ugu jirtay buugga. Kana dee iminka inta ayaabaa ka hadlay dee isaga uu dhaarinaya haddii la yidhaahdo. Siilaanyuu dhaariyey, Muuse Biixi buu dhaariyey, Cirana wuu dhaarinaya. Wuxuu dhaariyey laba guddoomiye baarlamaan iyo laba komishin, isagaa dhaarta isagaa u macalhayey.
Qarankana sigaa dhaliyay markaas.
Marka waxa weeyaan ninkaasu qiimaha ku leeyahay qaranka waa midaynu u baahan nahay, laakiin maaha mid isagu inoo baahan yahay. Yaan dee anigu qabaa hawshaa waa ku hambalyeynayaa. Dhammaan dee maxkamadda sare dad badan baa jooga. Hawshaa waxaa qabatay maxkamadda sare ee dastuuriga, dhammaan waan hambalyeynayaa maxkamadda sare.
Waxaa maanta hadlay maayirkii caasimadda magaalada Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Maxaa hadalkiisa xog ka haysaa, Calow?
Waxaa ka hayaa wuxuu yidhi maayarku dadku wuxuu yidhi maayarku waa dhammaaday kambeynkii iyo doorashadii iyo hawlihii way dhammaadeen. Nin walbaba halkaagii ku noqo, ninkii shaqahayo shaqadaadii ku noqo, ninkii gaari watada gaarigaagii kaxayso, ninka dameere reeran jiray oo dameerahaagii raro, ninka horta intaan xalay baa sheega. Laakiin waxa weeye maayar, adiguba adeerkaa baad ka timi oo aad qabatee, adiga hanoo sheegin waxaase. Magaalo dhan baa lagu dhiibay oo mas-uul lagaaga dhigay. Intaad raacday reerkiinnii oo aad magaaladiina kala kicisay oo aad dadkii laba daabood ka dhigtay oo aad isku dirtay, ayaad haddana naleedahay nin walaba halkaagii ku noqo. Ku noqon mayne, kuwan Burco ka yimi iyo Maholin iyo Godolibaax naga saar dee gaadhi. Haddii aad Allahaga taqaano, saar gaadhi, saaroo u kiree baan ku leedaa oo magaalada ka saar. Dadkii hawdada ahaa baa buuxiyey magaalada. Dadkii warorta waxa weeye madaxweyne kastaba dad baa soo raacadde. Waxa weeyaan kuwan waa khayral caadi. 250 gaari baa soo gelaya maalin walba magaalada oo la meelay madaxtooyada, oo ka yimi Awaare, oo ka yimi Gaashaamo, oo ka yimi Daroor, oo ka yimi Rabaso, oo ka yimi Quus, oo ka yimi Gondolibaax, oo ka yimi masa maalki muxuaha Caado iyo Sirow iyo Karooska.
Waxa weeye horta dadkaagan dib u raro, dadkii iman jiray, madaxweyneyaasha soo raaci jiray way ka badan yihiin, way ka badan yihiin maayar. Dadkana adaa u qayliyo tallaayo yidhi dee lama yimaadeene. Adigii yidhi intaad tagtay barama tegay baa tiri tallaayey, war tallaayey, ninkaasu cadow buu idin yaqaanaayey, ninka aniga cadowga ii yaqaanaa, idinka muxuu idin yaqaanaa? Hadalkii baa la soo raacay maayar. Runtaan kuu sheegee, tii baa lagu yimi. Waxaan leeyahay hana odhan iminka kala tage, kaxee adigu dadkan horta dee ka saar magaalada.
Calow, nin Samaroona hadaluu yidhi, aniguna horaan kuu yidhi, aduu laakiin waad naga aragti duwaneed baan umalaynaya. Wuxuu yidhi sanadka Somaliland waxay ku caafimaadaysaa, ku kala hagaagaysaa saddex wax: Garxajis oo guriga weyn gala, Gabiley oo gobol laba loo dalacsiiyo, iyo Samaroon oo xisbi hesha. Hadda soomaad garan, iminka mid baa dhawoodoon haynaa 6da biloodoo ugu horeeya. Waxa la sugayaa, xitaa anigu aan sugaya oo fadhiya, waa gobolnimada Gabiley. Bal ka hor arrintaa.
Oo meela Caynami markaad leedahay Gabiley horta.
Caynamiya Gabiley maxaa iska qusay?
Adigu halkaad ka timi, meel baad ka timi, bal waa kuwaasaa ku dhaceen, Ilaahay rag buu ka dhigay.
War waxaan ka yimi iska daayo.
Wallaahi Waxaana bar anaa dhegeyso, waxaad doonaysaa inaad nula gala bardaloon yaa isku kacyo dirin golaha wakiilada.
Waxaad uga soo horjeedo ee aad gobolnimada Gabiley u diidan tahay maxay tahay?
Ma diidaniyo. Caynaba iyo Gabiley mar waa in la wada ansixiyo. Waa dhici weyne, soo maaha?
Caynaba waa CB, horta biyo ha timaado.
Mayadu Taasaanu ku ogolnahay, saasaanu ku ogolnahay anagu.
Ha.
Way imanaysaa iyada iyo Gabiilna, mar baa la wada ansixinaya. Gabiilay hadday cirkaa qabato iyo hadday dhulkaa qabato, iyada iyo Caynabaa isku xidhan, way isku xidhan yihiin. Wax aanu maanta ugu hamranaana ma jiro oo ma taallo.
Maxaa jira makaa aad leedahay ugu amrana ma jirto?
Adeer, waxaana lagu yidhi been baana laga bixiyey, 80,000 oo cod baa yaalla baana la yidhaha, ama 90,000 baa ka codaynaya. Maalintii dhaweyd baanu eegnayo, gabigeeduba waxay noqotay 28,000. 28,000 bay noqotay, 10 baa cere siiyey. Maxaan ku dhahay, foodka gowladii waxaa doonayaa ba ha siiyeene. Haddii ay dhacday in 80kii ku beenoobay, berigii hore waxaynu ku soo baxnay dee Allaha sahle. Waxaa weeye bole meeshii lahaa Gabiili codkii lagu sheegi jiray inaanu oolin oo aanay u dhoweyn oo aanay agaynin, way caddaata dowladdii.
Waa taa dalkoo dhan bay kala sinayd oo deegaamadoo dhan Burco 230,000 ay iska diiwaan geliyeen, 130,000 baa codeeyey. Maxaad Gabiley gooni ugu saaraysaa?
130-ka kuna codeeyey Habar Jeclay ahaayeen, Habar Yoonisti maaday. Burco codaynteeda waxaa ay ku xidhantaa Burco. Horta dhowr arrimood baa jiray. Horta markii hore waa reer guuraa, wadda xoola dhaqataa, waa kow. Waa marka labaada dagaal baa ku socday, raggoo dhani waxay joogeen faranta, waa laba. Waa midda saddexaade waxaa jirtay abaartii ugu baareed ilaa imika taagan, waa saddex. Saddexdaasaa Burco isu galay. Gabiile waxaa nala odhan jiray dadku ma guuraan mana dhaqaaqaan, doog iyo diraac halkaasay joogaan baa nala yidhaah. Dee waa beeraley kowladii. Waxaa weeyaan meeshan anigu haddaan moodayo caynka meeshan isku halleeyaan islahaa haadhe, waxay idinka dhigaysaa carradaba way fatahinaysaa. Aanu islahayn dalkoo dhan bay fatahinaysaa oo hayada Somaliland aanu naqaanay horta Gabiley bay ahayd. Maalintii dhaweyd bay idin jebisay, aanu ogaano inaan codba jirin, waxna jirin. Marka waxaa weeye mid gobolaba qaadi karta baan leeyahay, haddaan leeyahay aan ku celinaya. Wallaahi caawa waxaan wax kale ka dhacaynin. Halkay xukumaysaa? Bal ii sheeg, haddii gobol loo magacaabo halkay xukumaysaa? Ii sheeg. Ma Kalabaydh bay xukumaysaa mise waxay xukumaysaa meesha lahaa Wajaale iyo Kalabaydh iyo Magaalo Cad oo la hal cariisha eedhe ayaa dadka lagu xukumaya? Halkan waxaa ka xiga waa Botar iyo Tayse iyo Ijaare iyo Allay Baday, iyo xaggana waa xidhinta iyo karinta. Dee horta ii dhegeyso, aga barbelya loogu daro ugu soo daraba, wax allaale wax dhex yaallaa ma jiro. Kowladii Caynabana waxay xukuntaa 250 kilomitir oo gees walba ah. Halkaa bad baa xuduudka kala leedaa. Marka waxaa weeye Caynaba iyo waa isku xidhaya Gabiley, ninkii diidi lahaayo iyo ninkii dooni lahaayoba.
Waayo calow, markaa adiga saaxiibtinimadii iyo jacaylkiidii ka dhexeeyey reerkaa Sacad Muuse, Xuseen Abukor unbuu kusoo biyoshubtay, soo maaha? Ciddii kale waad ka saartay, labada Jibriil ku dibadda u saareen.
Maya, kuma soo biyashubay, saaxiibtinimadu way jirtaa, laakiin yaanay la imanin Waxaan dee meesha leekayn kowladii.
Waay.
Waxa weeyaan waa ogolaanayaa markay Caynaba sii daayaan, waa inay labadaba wada doodaan oo ay yidhaahaan sidaan ugu wada doodayo, laakiin in la hor marmariyo dee maaha Gabiil, ila waan xanaaqayaa markaas.
Labadaas su-aalood suka raaci markaan ku wada weydiinayaa. Afo ka hadashay meeshii la odhan jiray Heritage oo beelaha Dhulbahante kasoo jeeday, iyadoo su-aal weydiinaysaa wasiirka hore kalluumaysiga iyo dekedaha Somaliland, waxay ku tiri dadkii wuu baktiyayaa, waddadii way xidhan tahay, miyaa dadkii la walaalaynay, miyaa waddadii la furayn? Xukuumaddan cusubi bal siyaasaddeeda iyo bolisigeeda weydiisa. Su-aasha labadan israacinaya waxaa weeye, ninkii Daawire wuxuu yidhi xukuumadda cusubi mowqifkeeda Soomaaliya kaga aadan ha caddayso. Bal arrimaha ka jawaabo.
Kaaga jawaabay, waa laba arrimood. Ta Jabuuti baan ku hormarinaya. Gabadhu heerdhawaala inoo akhriyeysa, qolada meesha timi, maxaan ku dhahaa, Waddani iyo iyadu dad xog waraysanaya ahaayeenoo innaga qawdayna maqashiinaya, waxbay iska ogyihiin dee. Ama waddo ha la furo, ama heshiisiid ha la galo, ama maxaabiis ha la isku beddesho, ama barnaamij kale ha la qaato. Waa kuwan dee aad aragta Ceeri Gaababa. Waxa weeyaan maalin hore ayay ina falaalugoo hadlayeen maqlayayo dee tii hore waa kii muusanaabaya go-aridayey, laakiin tan ayaa yar buu dee u arkaa iyo maraadmar gabadhaa hadlaysay iyo ninkaa wada joogay waxba kuma kala duwane, waxay ku xiijina halkaas, halkaa waxba kuma sii dhex jiraan. Waxa weeye warka hoose hoose bay usoo dhamaysteen. Markii dambena waxaa la yaro qurxinoo dee aan iska weydiino madasha. Markii dambena dee waaba iska soo dhamaatay. Sababtii maaha in Abiib iyo gabadhii oo midba laba laba calasita ay sawirka soo wada galeen. Marka waxa weeyaan halkan waxba kusii daali maayo. Cabdillaahi Daamir baa yimi, ninkan waa hambalyeynaya, aad iyo aadna waa usoo dhaweynaya. Ninkaas waa mujaahid dhaba. Markuu leeyahay dowladdu ha caddayso, waa nin mujaahid oo aada u fiican, waana nin wadaniya. Waxaa wadani uu ku noqday codkiisii waxaa lagu booba habeenii horis baa saamiga ka tuurto, maca sanaaduuq xilo qaadatay oo ciro ugu dartay. Marka waxa weeye waxa codkiisi ay ku boobayeen waxa weeye, Somaliland buu difaacayaa Cabdilaahi. Marka waxaa leeyahay Cabdilaahi, bal madaxweynaha la dhaariyo dee aan aragno, markaasuu dee jawaab bixin doonaa. Haddii kale innaga ka jawaabi doona, annagaan cidna u soo marin, ilaa Abiib iyo kuwa kaleba annagaa jawaab siin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.